بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay dadka narsistaha loo yaqaano amba islaweyninka qaba, see ku aqoonsan karaa ee dadka dhibaatee soo noocyo waxaa jira khatar ah soomaha, iyaga laftirkooda way sii kala darajo sareeyaan. Noocyo waxaa jira oo aad khatar u ah, see ku ogaan karaa, see uga ogaan karaa social media? Dad waxaa jiro aadan arkayn sooma, qofka aad arkaysid waa baranay, saan ku ogaanayno inuu noocaas yahay iyo in kaleet, laakiin social mediaha see ku ogaan karaa dadkaas? Horta waxaa jiro dadkaas qaabab ay adeegsadaan ayaa jiro. Qaarkood waxaa ka mid ah in ay adeegsadaan ayagoo lab ah magacyo dhedig inay adeegsadaan ayaa ka mid ah. Qaarkood cagsi, ayagoo dhedig ah inay adeegsadaan magacyo lab. Qaarkood yani inay iska dhigayaan nin ayagoo naag ah, qaarkoodna ay iska dhigayaan, maxay ahayd, naag ayagoo nin ah, ay adeegsanayaan magacyo. Laakiin laa ilaa inaad aqoonsatid, ugu dambeyntii waa la fahmayaa qofka qoraaladiisa, suu kula hadlaayo waa fahmaysaa qofkan inuu nin yahay iyo inay naag tahay, waa fahmaysaa. Dadka isqariya ayaga u badan inta badan idraabaat nafsiya inay la daala dhacayaan ay u badan tahay, oo dadkaas ay kamid tahay kuwa isqariya. Inkastoo isqarinta ay tahay xorriyad shaqsi, laakiin waxaa qalad ah magac aan magacaaga ahayn inaad leedahay, wax dabiici ah maaha. Adoo lab ah inaad haddana dhidig aad matalaysid, adoo dhediga inaad lab aad matalaysid, wax oo normal ah maahan. Tan kaleente waxaa jiroo kaleente qaarkood in ay leeyihiin kanaalo oo ayaga aan la arkeen oo qarsoodi ay yihiin. Qaarkood ay adeegsadaan ama ay iska dhigaan ama ay noqdaan dhakhaatiir, khaasatan dhakhaatiirka haweenka oo kale. Waxaad arkaysaa niman matalaayo doorka dhakhtarkii gynecologiyada matalaayo, dhakhtarkii haweenka matalaayo, laakiin haddaad u fiirsatid waa dareemaysaa qofkaas inaanu ahayn qof normal ah. Maanta oo dhan ee hadalladiisii oo dhan dhakhtarkii caafimaadka haweenka wuu badan yahay, wuu ballaaran yahay, soo maha? Wax aada u baaxad weyn waa, laakiin waxay kusoo koobmayaan in laga hadlaayo keliya waxyaabaha hoose oo keliya, in laga hadlaayo waxyaabaha isku tagii, waxyaabahaas in diiradda la saarayo. Dhakhtarka haweenka markii la haweenka waa badan yahay, yani macquul maaha maanta o dhan waxaad arkaysaa dhakhtarkii amba dhakhtar isku sheegii, dhakhtar maahan inta badan, dhakhtar isku sheegii inuu ka hadlaayo waxyaabahaaseti. Sababta waxay tahay shabaq waa shabaqaaseeti dad ayaa loo dhiganaya, maadaama lagu siinayo kalsooni, lagu siinayo kalsooni. Markii lagu siiyo majaalaadka ee caafimaadka waa weeyahay soomaha, mawduucyada caafimaadka wax walbana waa la sameyn karaa adduunka. Qof walbana waxaa waaye isagoo dhakhtar ahayn hadduu ugu talagalo waa noqon karaa dhakhtar. Qaarkood waxaa waaye macluumaadyada waxay kasoo qaadanayaan meelo ayay kasoo qaadanayaan. Sababta ujeedada ay u sameynayaan waxaa waaye in shabaqa ay gabdho kusoo dhacaan amba dumar ay kusoo dhacaan. Ay waxyaabaha ay jecel yihiin waxaa ka mid ah dadka isla weyninka qabo in maxaa ahayd qaarkood yani haweenka la qabo way jecel yihiin, qaarkood aaday u jecel yihiin waxyaabaha oo xiriirada oo xaaraanta aaday u jecel yihiin qaarkood, waayo nafsiyan ee dad xanuunsan waayo, waxay jecel yihiin wax kasta oo mamnuuc ah. Inta badan darajay kala leeyihiin, darajo oo waxaa jirto aad u sareeya oo heerkaas gaaraya oo waxaan waa la diiday, waxaan mala sameyn karo, waxaan wixii diintaada ay ka celinaysa. Ayaga waxaa waaye taxaddi ama ani waa sameynaya, waxii mayada ah way ku raaxaysanayaan qaarkood. Marka sababta ay u sameynayaan waxaa waaye qaarkood sababta ay u furanayaan waxay tahay waxay u sameynayaan waxaa in shabaqii ay kusoo dhacaan dumar badan oo maxay ahayd ka dacwoonaya raggoodii. Qaarkood way dhici kartaa in dhakhtarkii, dhakhtar isku sheegii ay aaminaan dumarkii maxay ahayd ay kaga dacwoonayaan nimankoodii, oo waxaa laga yaabaa mawaadiic amba arrimo xasaasi ah oo hoose inay kala hadlaan.
In maxay ahayd, maadaama oo diiradda saarayo oo u muujinayo kalsooni, waxaa laga yaabaa in meeshaasayta ay shabaq ay ugu dhigtaan, amba codad lagaa qaato, amba sawiro soo dir lagu dhaho kaleente. Dadka isku mid ma ahan. Dad waxaa jiro feejigan ayaa jiro, oo dhakhtar haddii aad aadaysid, dhakhtaraa jiro, sooma? Dhakhtar waxaa jiro qofka aad la tashanaysid, waa la tashan kartaa, no problem. Laakiin waxyaabo hoose haddii ay dhibaato hoose haddii ay ku haysato, waxaa qurux badan ee dhakhtarkaaga toos inaad ugu tagtid, amba meesha aad joogto dhakhtar kuley waa joogaa, sooma? Inaad dhakhtar aad toos aad ugu tagtid haddii dhibaato ay jirto, dhibaato oo xoogaa oo problem oo jiro oo gogosha adii seygaagana. Bini aadanka oo dhan way ku dhici kartaa, khaasatan ee dumarka. Dumarka xataa way ku dhici kartaa, ragga oo keliya maaha waxyaabaha ay ku dhici, laakiin dumarka mar walbo inay waxaas ay dhibaato ay u arkaan. Nafsiyadda amba nafta ayay door ku leedahay. Adiga xataa bini aadanaa tahay, mararka qaar inaad caajistidaa laga yaabaa, soo maha? Laakiin nimankii annaga dhaqan ahaan wax weyn wax oo waxay noqonaysaa oo lagu ceebeeyo kaleente. Taas mawduucaas mar kaleeta kasoo hadli kara. Wax lagu ceebeeyo maahan, qofka bini aadanka ee nafsiyadiisa ayay ku xirantahay. Soo mar adiga oo dumar ebo, mararka qaar caajisaa kugu dhici karo, mararka qaar naftaadii ma rabooneyso. Asagana saasoo kaleeto waa, maadaama uu bini aadan yahay, inaan la weyneyn oo wixii oo asaaska gurigana maxaa waaye? Sabar waay, soo maha? In laisku sabro waay asaas. Qofka aad jeceshahay waxaa waaye mar walbo qaali ayuu ku yahay, qaali ayay ku tahay ayadana gabadhaan. Marka way badan yihiin qaarkood. Waxa waaye waxaad ka fahmaysaa qoraaladooda ayaad ka fahmaysaa. Haddii aad social media aad saaxiib ku tihiin oo kaleente, qoraaladooda aad ka fahmaysaa. Maanta oo dhan waxa waaye ammaan oo ka badbadin eh, ammaan ka badbadin eh. Waxay rabaan inay siriq ay kusoo geliyaan ayay rabaan. Haddii aad ka wartahay ayaga wiilkiin, way kusoo jiidanayaan, soo maha? Way kusoo jiidanayaan. Maanta oo dhan waxa waaye waxay aad ay u jecel yihiin sawiro, mar walbo sawiro qurux badan. Dad dabiici oo jecel bay jiraan sawirada, laakiin ayaga waxaa waaye inay faanaan, faankay jecel yihiin, soo maha? Faankay jecel yihiin. Maanta oo dhan sawiro qurux badan, meel qurux badan, meel maxay ahayd, waxaa laga yaabaa maalin keligeed 10 mar inay babedelaana laga yaabaa, oo wax qurux badan ay kugu soo jiidanayaan inay soo dhigaan. Ilaa hadaladooda ka kaseysaa. Qaarkood kuwa waxaa waaye commentiyada xunxun ka bixiyo ee social mediaha, masalan dadka qaar u fiirsa, ilaa waa arkaysaa, sooma? Comment xun waa arkaysaa, laakiin commentiga xun ayaa wuxuu kaliyahay markii mawduuc aan ka hadlaayo aniga amba gabar kaleenta amba wiil kaleenta oo social media ku jiro, ayaga mawduuca ma naqdinayaan, mawduuca ma naqdinayaan, dabeecadahooda ayay ka mid tahay. Soo qofkan mawduucu ka hadlaya, soo maha? Mawduucii naqdi haddii aad wax ka qabtid, haddii aad dhaliilaysid mawduucii dhaliil, soo gudbintii dhaliil, sawirkii dhaliil. Laakiin ayaga mahay waxay dhaliilayaan amba ay kuga caynayaan muuqaalkaaga ayay kuga caynayaan, jirkaaga ayay kuga caynayaan. Kuwa dhahaya wejigeeda arag, wejigiisa arag, soo u egyahay arag, timihiisa arag, timaheeda arag. Yacni jirka waxay aada u jecel yihiin inay ceeb ka raadiyaan muuqaalka guud ee Ilaahay kuu sameeyey. Ayaga noocyadaasayti waaye, dadkaas iska ilaaliya. Waayo qofka bini aadamka haddii mawduuc uu keeno, way buuxaan intaasoo kanaalo badan aad fiirsanayso. Waxaa laga yaaba markaad commentiga aad akhrisid aad yaabaysa dad xanuunsan in ay soo qorayaan falcelinta ay qorayaan ay tahay falcelin cajiib oo mawduucaba aan quseynin, ee qofkii toos u caynayaan, ay toos u weerarayaan. Haddana caay kala mahana ee jirkii qofka ay caynayaan iyo muuqaalkii ay caynayaan. Dadkaasaytana ayaga waay. Tooshka waxa loogu iftiiminayo waxaa waaye siyaabo badan ay leeyihiin. In la barto ayaa qurux badan. Mar walba ood baratid, mar walba ood iska ilaalisid ayay noqonaysaa. Mar walba ood baratid, waxaa mar walba oo digtoonidaada aad ka qabtid ayay noqonaysaa. Marka adiga mar walbo waxaa Ilaaha ku ilaalin karo in xiriirada aad sameynaysid ay ahaadaan xiriir qurux badan. Waayo dad waxaa jira oo teen age jir, soo maaha? Qofka weyn horta dareenkiisa kuu sheegaayo qof, laakiin marka qofka teen age yahay xoogaa waxa waaye waa tataraaraxaya. Marka kuwaasoo kaleente siriqday u dhiganayaan, soo maha? Siriqday u dhiganayaan. Tilmaamooyinkooda way badan yihiin. Markii laga hadlaayo mar walba waa tan ay jecel yihiin inay dadkii kaa jaraan, waa tan ay jecel yihiin qofkii waxay ku noqonayaan sidii drugskii oo kaleente. Qofka kaleente xiriir aanu ka bixi karin oo kaleente ayay noqonayaan. Sababta ay u adag tahay in looga baxo xiriirada sunta ahna Video kaga soo sheekeynayo, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka dabeecadahooda ayay kamid tahay. Marka social mediaha way noocyo badan yihiin. Qaarba waxbay adeegsadaan, qaarkood waxay adeegsadaan waxyaabaha ay aada ku jecel yihiin. Waxaa kamid ah waxyaabaha jirka quseeyo ay aada u jecel yihiin, laakiin ma arkeysid, inta badan ma arkeysid. Waxyaabaha jirka quseeyo ayay jecel yihiin, way jecel yihiin inay ka hadlaan waxyaabaha jirka bini aadanka ee quseeyo ay aada u jecel yihiin inay ka hadlaan. Laakiin haddii ay dhacdo inay dadkaas ay yihiin, inta badan lama arkaayo. Laakiin waxaa lagu ogaan karaa haddii ay matalayaan doorka dhakhtarka oo kaleeto. Dhakhtar waxaa arkeysaa bartay, iska dhigaya inuu bartay dhakhtarkii cuduradii haweenka, laakiin maanta o dhan diiradda saaraayo haweenka cuduradooda way badan yihiin, badweyn waay, laakiin diiradda wuxuu saarayaa jirka bini aadanka ee gabdhaha, iyo wuxuu diiradda saarayaa waxyaabihii qaaska ahaa, galmadii iyo waxyaabahaasoo maanta oo dhan ayuu diiradda u saarayaa ayaad arkeysaa. Dabiici ma ahan markaa qofkaas oo kaleente, dabiici ma. Way badan yihiin, way noocyo badan yihiin, way noocyo badan yihiin, wax walba ay adeegsadaan. Laakiin dabeecadahooda waxaa waaye, ujeedadooda iyo hadafkooda waxaa waaye qofka inuu shabaqa uu kasoo dhaco. Qaarkood way adeegsan karaan inay isticmaalaan mawduucyada miisaan ridista oo kaleenta qaarkood, laakiin aday ma arkeysid, waa kuwa isqarinayo. Hadafku waxa waaye asaaska in gabdhihii ay kusoo jiitaan, haddii uu nin yahay, haddii ay gabar tahay gabdhahana way noqon karaan, in ninkii ay wiilashii ay kusoo jiitaan oo intaas waxay weydiinayaan jirkooda, muuqaalkooda. Mararka qaar waxaa imaanaysa in qofkii la dhaho "Soo dir sawir, soo dir sawir," oo sawiradaas beri ka maalin lagu handado ayaa imaanaysa. Waxyaabaha ay aad ku jecel yihiin kamid ah inay dadkii qofkii ay shabaqa ay u dhigtaan inay ku handadaan, waa ku raaxaysanayaan, soo raaxadoodii ay meelahaas ay ka helayaan. Marka digtooni in laga qabo ayaa fiican. Way noocay badan yihiin. Ilaahay shartooda Allah naga xijaabo. Qof walba oo shar wadan mar walba waxaa sharta Ilaahay asaguu ku celinaya shartiisa. Adigana maadaama Ilaahay aad ku xiran tahay, qofna ha ka cabsan, waxna ha ka cabsan, laakiin ha siinin macluumaadkaaga oo qaaska ah, ha siinin haddii aadan ahayn qof social media ku jiro oo qof caadi aad tahay oo qof kaleente dhakhtar iska dhigaayo uu kaasoo dalbado macluumaadkaaga, sawirkaaga, waxyaaba qaas qaas ah ha u dirin, ha u dirin, ha u dirin. Macluumaadkaaga ilaasho intii awoodaada is ilaali. Waxaa waaye duni waxaa lagu sugan yahay oo khatar badanaa lagu sugan yahay duni, oo waxaa lagu sugan yahay maanta Ilaahay subxaanahu watacaala inuu asturo mogi, inuu naga badbaadiyo sharteeda mogi, aan keligeena badbaadi karin. Ilaa waxaa badbaadaya qofkii Ilaahay ku xiran subxaanahu watacaala oo keliya ayaa badbaadaya. Marka isku day in macluumaadkaaga, arrimahaaga, informationkaaga, noloshaada gudaheeda, xataa haddii ay dhibaato jirto, qofka aad la tashanaysa ha ahaato dhakhtar meel u furan oo dhakhtar lagu kalsoonaan karo, dhakhtar yani meesha aad joogtid, waddan haddii aad joogtid, waddankaad joogtid, dhakhtarkaas kala tasho. Ha u ogolaan qof aadan asagaba aadan arkeynin amba ayadiiba aadan arkeynin ee muuqaalkeedii amba muuqaalkiisii. Doorasho waa qofka xor waa haddii la rabo muuqaalkiisa inaan arkin, laakiin waxaa qalad ah in shabaqya dadkii loo dhiganayo oo la ugaarsanaayo ayaa qalad ah, soo maha? Marka ha u ogolaan qof adiga aadan arkeynin in muuqaalkaagii noloshaadii qaaska aheyd aad u dirtid. Ha ogolaanin, ha ogolaanin. Ilaahayna talada saaro. Wax walba aad sameynaysid ka hor waxawaa Ilaahay talada saaro. Qofka wanaagsan ee isma qarinayo, soo maha? Qofka wanaagsan ee isma qarinayo. Xoriyad waa qofka hadduu rabo. Qof waxaa jira oo kaamirada jecleen isqarinta, yani way noocyo badan tahay. Qof waxaa jiro aan jecleen, soo maha, kaamirada, xoriyad waay. Laakiin qof qarsoon oo haddana maanta oo dhan afkiisii ay tahay amba afkeedii ay tahay waxyaabaha akhlaaqiyaadka, dhakhtaraan ah qofku dhahayo oo maanta oo dhan galma ka sheekeynayo iyo isu tag waxyaaba hoose ka sheekeynayo iyo jirka gabadha ka sheekeynayo, ama gabadhina saasoo kaleente oo caafimaad ahaan kugu soo gabanayo, sax ma aha taas. Adi xataa waa dareemeysaa waxaas inaanay dabiici aanay ahayn. Marka Ilaahay idin xifdiyo owlaadeena iyo annagaba Ilaahay ana xifdiyo, maadaama aad duni saaran tahay. Weli waxaa waaye Ilaahay xifdintiisa u baahan tahay, soo maha? Mar walba Ilaahay ana xifdiyo sharta socotan. Waxaa waaye Ilaahay gees alaa naga mariyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.